Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay isbeddelka Somaliland ka qabsoomay iyo sidoo kale doorashooyinka Somaliland ka dhaca. Haddaba hadalka uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Somaliland uga dhigan yahay? Warbixintan ayaa idinku soo koobanaya, marka hore soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay kalfadhigii baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan, waxaana khudbadiisaasi uu ku dul istaagay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay iyo sidoo kale nidaamka isbeddelka ee Somaliland ka dhacay, kaasi oo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay bogaadinayaan doorashooyinka xor iyo xalaasha ah ee ka qabsoomay Somaliland iyo weliba sida ay ugu qanacaan bulshada qaybaheega kala duwan iyo tartamayaashii u tartamayey doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland, kaasi oo baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in loo baahan yahay inay halkay hiigsanayaan ay noqoto qaabka Somaliland ay doorashooyinkaasi ay u qabsadaan oo kale, balse dowladdiisu ay doonayso inay ka baxdo doorashooyinka Soomaaliya qaabka ay u dhacaan ee madaxda Soomaaliya ay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana ay soo doortaan shakhsiyaad gaar ah oo la soo xulay, laguna soo doorto taandhooyin kala duwan. Waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka marakacay nidaamka doorasho ee Somaliland ee qof iyo codka inuu yahay halka qulata ee Soomaaliya maanta ay higsanayso. Haddaba hadalka uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ee doorashooyinka Somaliland uu kaga hadlay waa mid Somaliland u horseedaysa inay aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka, waana arrin Somaliland ay fagaarayaasha caalamka ay kaga doodi karto in Soomaaliya ay higsanayso tallaabada ay Somaliland ay gaadhay iyo sidoo kale nidaamka doorashooyinka ee qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay u higsanayso qaabka Somaliland, taasina ay muujin karayso in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan. Mar haddii madaxweynihii Soomaaliya u sarreeyey uu ka marakacayo guusha Somaliland ay ka gaadhay dhanka doorashooyinka, isla markaasina ay hiigsanayaan tallaabada horumarineed ee Somaliland ay qaaday iyo sidoo kale nidaamka ay madaxda Somaliland ama madaxweynayaasha Somaliland xilalka u kala dambeeya ay xilalka isugu kala wareejiyaan. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada Geeska Afrika ee doorashooyin dimuqraadi ah ay ka qabsoomaan oo qof iyo cod ah, isla markaasina madaxda Somaliland nidaam hab dimuqraadi ay xilalka ugu kala wareegaan, taasi oo madaxweyne kastaaba uu ku wareejinayo madaxweynihii ka dambeeyey, isla markaasina natiijadii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku dhawaaqaan ay ku qancaan ururadii amaba xisbiyadii ku tartamayey jagada madaxtinimo ee Somaliland. Waana tallaabo Somaliland u horseedi karaysaa inay aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka iyo sidoo kale waddamada Afrika, maadaama waddamada jaarka la ah Somaliland aanay doorashooyin qaabkaasoo kaliya aynay ka qabsoomin, isla markaasina hab dimuqraadi ah aanay u dhicin doorashooyinkoogu oo aanay qof iyo cod ah aan ahayn doorashooyinka ka qabsooma waddamada jaarka la ah Somaliland, isla markaasina aanay xilalka ula kala wareyn si dimuqraadi ah madaxda xilalka u kala dambeeya. Haddiiba Somaliland doorashooyinkaygu ay qaabkaasi u qabsoomaan, isla markaasina muddo kordhinta doorashada madaxtinimo ee Somaliland laga daayo, waa tallaabo kala horumarineed oo Somaliland u soo hooyan kartaa amaba guul u horseedi kartaa marka laga hadlayo dhanka aqoonsiga amaba marka laga hadlayo doorashooyinka dimuqraadiga ah ee ka qabsooma Somaliland, isla markaasina waddamada Afrika ay tusaale u soo qaadan karaan habka iyo hanaanka doorashooyinka Somaliland ay u qabsoomaan. Ay doonayso inay ka baxdo doorashooyinka Soomaaliya qaabka ay u dhacaan ee madaxda Soomaaliya ay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana ay soo doortaan shakhsiyaad gaar ah oo la soo xulay, laguna soo doorto taandhooyin kala duwan. Waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka marakacay nidaamka doorasho ee Somaliland ee qof iyo codka inuu yahay halka qulata ee Soomaaliya maanta ay higsanayso. Haddaba hadalka uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ee doorashooyinka Somaliland uu kaga hadlay waa mid Somaliland u horseedaysa inay aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka, waana arrin Somaliland ay fagaarayaasha caalamka ay kaga doodi karto in Soomaaliya ay higsanayso tallaabada ay Somaliland ay gaadhay iyo sidoo kale nidaamka doorashooyinka ee qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay u higsanayso qaabka Somaliland, taasina ay muujin karayso in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan. Mar haddii madaxweynihii Soomaaliya u sarreeyey uu ka marakacayo guusha Somaliland ay ka gaadhay dhanka doorashooyinka, isla markaasina ay hiigsanayaan tallaabada horumarineed ee Somaliland ay qaaday iyo sidoo kale nidaamka ay madaxda Somaliland ama madaxweynayaasha Somaliland xilalka u kala dambeeya ay xilalka isugu kala wareejiyaan. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada Geeska Afrika ee doorashooyin dimuqraadi ah ay ka qabsoomaan oo qof iyo cod ah, isla markaasina madaxda Somaliland nidaam hab dimuqraadi ay xilalka ugu kala wareegaan, taasi oo madaxweyne kastaaba uu ku wareejinayo madaxweynihii ka dambeeyey, isla markaasina natiijadii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku dhawaaqaan ay ku qancaan ururadii amaba xisbiyadii ku tartamayey jagada madaxtinimo ee Somaliland. Waana tallaabo Somaliland u horseedi karaysaa inay aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka.
Iyo sidoo kale waddamada Afrika, maadaama waddamada jaarka la ah Somaliland aanay doorashooyin qaabkaasoo kale ayna ka qabsoomin, isla markaasina hab dimuqraadi ah aanay u dhicin doorashooyinkoogu oo aanay qof iyo cod ah aan ahayn doorashooyinka ka qabsooma waddamada jaarka la ah Somaliland, isla markaasina aanay xilalka ula kala wareyn si dimuqraadi ah madaxda xilalka u kala dambeeya. Haddiiba Somaliland doorashooyinkaygu ay qaabkaasi u qabsoomaan, isla markaasina muddo kordhinta doorashada madaxtinimo ee Somaliland laga daayo, waa tallaabo kala horumarineed oo Somaliland u soo hooyan kartaa amaba guul u horseedi kartaa marka laga hadlayo dhanka aqoonsiga amaba marka laga hadlayo doorashooyinka dimuqraadiga ah ee ka qabsooma Somaliland, isla markaasina waddamada Afrika ay tusaale u soo qaadan karaan habka iyo hanaanka doorashooyinka Somaliland ay u qabsoomaan.